Somaliland caawa indhaha caalamka ayaa si weyn u daawanaya, waxaana ka faalloonaya dowladaha ugu waaweyn dunida, waxaana akhrinaya magaca Somaliland dowlado aan hore u maqal magaca Somaliland, waxaana la dhacsan magaca Somaliland malaayiin shacaba oo daafaha dunida ka faalloonaya aqoonsigeeda. Waana taariikh 34 sano in ka badan ay shacbiga reer Somaliland sugayeen, waana taariikh kale oo shacbiga reer Somaliland wajahayaan, waxayna gelaysaa Somaliland bugaagta taariikhaha caalamka. Tan iyo markii dowladda Israa'iil aqoonsatay Somaliland, marba marka ka dambaysa waxay usii gudbaysaa daafaha caalamka iyo dowladaha adduunka oo ka faalloonaya, faallooyin ka dhiibanaya aqoonsigeeda. Waxaana laysla dhaafay dowladaha Afrika, haatan waxay hortaallaa miisaska wadahadalka dowladaha quwadaha adduunka, waxayna noqonaysaa dowladii ugu saameynta badnayd abid Geeska Afrika ee aqoonsigeedu gilgilo daafaha caalamka maalmo kooban. Ugu dambeyn, Somaliland waxay murmayaan, su'aalana isweydiinayaan dunida iyo caalamka. Laba kulan oo waaweyn ayaa Maraykanka ka dhacaya, kuwaas oo fursado qaaliya u ah Somaliland. Kulan waxaa iskale Qaramada Midoobay, kulanna waxaa u dhexeeya Trump iyo Netanyahu, waxayna labaduba ka wada hadlayaan arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay ka doodaya aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil. Tani waxay fursad weyn u tahay Somaliland, maadaamay Qaramada Midoobay ka doodayaan aqoonsigeeda, waana waxay raadinaysa 34 sano in ka badan. Iminka iyo haatanna Somaliland waxay taagan tahay guushii ugu weyneyd abid. Muhiimadda ay u leedahay Qaramada Midoobay Somaliland waxaa ka mid ah inay Somaliland fursad u heshay in indhaha caalamku arkaan oo adduunku gartooda halkaas ka dhagaysto, iyo in dowlado badan oo aan magaca Somaliland gaadhin uu magaca Somaliland gaadho. Haddaba adigu fariintaada aad u reebayso reer Somaliland iyo weliba fikradaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.